Runtii dee Buuni horta anagu weli hore ugumaan jawaabin, qof la midoo noociisoo kalena uma jawaabi jirin. Safaaraddeeni dhammeeda 30-ka sannadood joogtay, odaygii gala dagaalka ayaa kaga awood batay baan ku uri. Runtii sharaftaadu waxay ku jirtaa baan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, adigoo doorashada qabta, haddii lagaa helana nasiibkaa, haddii aad heshana nasiibka, laakiin ha baqan baan ku odhan lahaa madaxweyne, kursiga soo dhig. Buuni maya ee dee qof iska hadla uunoo hadalkiisu aanu cid macnaa ula u samaynaya ama san isu samaynaya inaanu hayn baan anagu qabaa. Wuxuu igu yidhi ishiigaygu annaga mucaaradka sidee isugu celisaan mooyaane shaqo kalama qabana buu yidhi. Marka runtii markii hore waa lala yaabi jiro, dad badan buu ka cadhaysan jiray, lakin imika cid kama cadhaysiiya Buuni.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Waddani oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, Mawliid Kayse Mawlid Qaro, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo xisbiga mucaaradka Waddani uga imanaya wasiirka wasaaradda xidhiirka iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Eedaasi ayaa uu si adag uga jawaabay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Waddani. Dhanka kale waxa uu ka hadlay xeerka doorashooyinka ee muranka baani ka dhex taagan yahay xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida. Dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Maroodijeex Mawlid Qaro ayaa waxa uu sidoo kale si gaara ula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu baaqay in doorasho uu dalkani u baahan yahay qabtana doorashadii madaxtooyada. Gabagabadii guddoomiyaha xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Waddani Mawlid Qaro ayaa waxa uu ka hadlay kormeer uu ku yimid xarunta gobolka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Runtii dee Buuni horta anagu weli hore ugumaan jawaabin, qof la midoo noociisoo kalena uma jawaabi jirin. Lakiin haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, Soomaalidu waxay tidhahdaa af noolina waa hadla ayna waa ciyaa, af noolina wuu hadlaa ayna waa ciyaa. Marka Buuni maya ee dee qof iska hadla uunoo hadalkiisu aanu cid macnaa ula u samaynaya ama san isu samaynaya inaanu hayn baan anagu qabaa. Waayo dee marxalka lagu jiray iyo qaabka u hadlaya wax istaaran maaha. Waa wasiir baa la yidhi, wasiirku dee inuu hadalkiisa maluugu yeelo, waayo mucaaradku de astaamaha qaranka ka mid yihin, xukuumadduna waa xukuumaddii de qaranka, waa xukuumad la wada leeyahy. Maaha dee siyaabaha uu qofkaas shakhsigaasoo kale aniga siduu u hadlaa si aniga dee yacni ila habboon maaha. Runtiina hore ugumaan jawaabi jirin, iminkana umaan jawaabine. Runtii su-aashaadi weydiisay ayuun baan kaaga jawaab. Maya, waa mahmaah Soomaaliyeed, waa shakhsi caadi oo bini aadan ah, laakiin mahmahda caynkaa tidhahdaa. Mahmahdu waxay ula jeedadeedu tahay qofku markuu hadalkiisa sumad aanu u yeelin, yaa waa dee hadal macna aan samaynayn baa loo arkaa. Marka isagu waa shakhsi maaha. Runtii dee waa wax loo siiyey shaqo, waa wax loo siiyey inuu waxaan ku de ku siiyo oo dadka ka cadhaysiiyo. Marka runtii markii hore waa lala yaabi jiro, dad badan buu ka cadhaysan jiray, lakin imika cid kama cadhaysiiya Buuni, cid uu ka cadhaysiiya ma jirto. Waayo waa la bartay oo waxaan ku uri qof waxaan ku uri aan hadal cid ka cadhaysiiye mooye cid ba aan wanaag kaga hadlayn. Markii loo arkay dee waxaan ku uri dadku aad ba ugama cadhaysiiye imika. Wallaahi runtii de horta doorashadu waa sunnaha dowladnimo, sunnaha dowladnimo iyo dowladdeenna. Dee Muuseba qori inaguma qabsana, doorasho ku yimi taa tulleeguman anaguna doonayna ku nimaadno. Hase yeeshee rag bay ku noqotay dhembiil, dhembiil ayay doorashada ku noqotay. Xukuumaddii dhammeed ee talada dalka haysay waxaad mooddaa maanta waxa keliya ay ka xarbiyaysaa inay waxaan ku uri ay tahay in doorasho dhacdo. Maalmo dhoweyd baa nin wasiira oonu saaxiib ahay maana suuraysanay. Waxaan ku uhi war bal wasiir, xaaladda dalku marayana waad aragtaa, raggii dee dalka mataqaanaa ee tacabka badani kaga jirana waad hayd. Waxaan ku uri Etoobiyaan ka yimid oo aabbahay xanuunsanaya Etoobiya ku hayay. Waxaan ku uri nin Etoobiyaan ka yimid oo safaaraddeeni dhammeed 30-ka sannadood joogtay, odaygii gala dagaalka ayaa kaga awood batay baan ku uri safaaraddeenii. Miyaan arrimihii diblomaasiyadeed ee safaaradaheennii iyo siyaasadeennii kale ee magaranaysa khaarajigii iyo tii gudihii midnaba maydaan kala hadal baan ku uri madaxweynaha Somaliland? Waa wasiir Somaliland ninkan aanu kaftamayna. Wuxuu igu yidhi ishiigaygu annaga mucaaradka sidee isugu celisaan mooyaane shaqo kalama qabana buu yidhi. Ma magacaabayo, waa nin aanu sheekaysanay, ma garatay? Markaa eeg, macnahan uga socdaa waxa weeye ishiugii dalka oo dhani, yacnii siyaasadda, yacnii doorashada halkii hanaankeeda la marin lahaa ayay xukuumadda gebigeedii ay yacni ku dadaalaysaa un sidii maalinba meel jaranjar looga ridi lahaa, maalinba buuq loo keeni lahaa, maalinba guurtada loodhan lahaa dib soo celiya. Sharci anigu ma arko inuu Muuse Biixi maanta, iyadoo oo waxaan ku uhi odayaal ay arrinta xalka Somaliland ay gaadheen, khatar waddankeenu galay, yacnii dee markii murugii siyaasadda gudaheena iyo jabkii ciidankeenu labadiiba isqoorsadeen, Ayaa odayaal xeer beegtiya oo waxaan kuri sidaynu ku dee dhaqmi jirnay ahaabaa soo dhexdhexaadiyey. Odayaashii waxaan kuri soo dhoweyn bay sameeyeen. Taladay keeneen ayaa dastuurkeennii la waafajiyey, hadday xeer tahay iyo hadday wax ka bedel tahay, hadday qodobadii tahay dalka u yaallayba. Muddo badan bay ka soo shaqaynayeen, meelba hanaan bay martay, cod baa loo qaaday, guurtidii bay u gudubtay. Guurtidii 3 bilood bay haysatay. Ayaan darayda ahayd inuu marna la idhaa Saleebaan baa soo socdaa, marna Saleebaan baa sii socdaa. Dee nusqaan bay ahayd. Guddi baa loo saaray, guddidii 15 cisho gudahood inay kusoo sameeyaan bay ahayd. Hadda ama wax ka bedelaan ama ha kusoo kordhiyaan oo wax dee loo baahayo. Isna waa golo baarlamaan, kanna waa golo baarlamaan. Run ahaantii maalintii ay soo celiyeen baarlamaanku xaq bay u lahaa inay toodii meel mariyaan iyo inay tii guurtooda wax ka soo bedeshay labadaba ay gudbiyaan. Cod aqlabiyaday ku qaadeenay 90 70 cod ku ansixiyeen inay koodii hore madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynuhu intuu tagay Muuse Saleebaan ayay dee iswaraysteen, waad garanaysaa. Sida xanta hoose aanu ku haynana, Muuse isagaaba soo qortay baa la waraaqda uu kaga dalbanayay inuu dib u soo celiyo Saleebaan. Taasina da waa ayaan darro ina murankina weli halkii taagnaado. Maanta dee dalkeenni iyadoo xaalad dhaqaale, xaalad abaareed, xaalad shaqo la'aaneed, xaalad sixir barar, xaalad dee aad arkayso waddanku xaaladdu ku sugan yahay, dalkii waxaan ku halis maraya, in dee lagu maaha meeraystay in hore socod la sameeyey ahayd. Madaxweynehana waxaan usoo jeedinaya maanta halkan aan fursaddan uga faaidaysanaya: mudane madaxweyne, dalkana waa dalkaad usoo halgantay, waa dadkaad mujaahidka u ahayd. Ummadduna in badan dee runtii waxyaalo fara badan oo dee qofka taariikhda u galaa way jiraan. Halgan baa taariikhda kuu soo galay fiican. Marka runtii waxaan ku odhan lahaa, rabshad adduunyadu dee waa maalmo, xilligaagii iyo wakhtigaagii waad soo qaadatay. Runtii sharaftaadu waxay ku jirtaa baan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, adigoo doorashada qabta, haddii lagaa helana nasiibkaa, haddii aad heshana nasiibka, laakiin ha baqan baan ku odhan lahaa madaxweyne. Kursiga soo dhig, miiska soo dhig, sanduuqa soo dhig, ha la codeeyo. Nasiib haddaad u yeelato horeba waad igu helee, waad heli. Waayo habeen dhaweyto waxaan arkay keli baad qabato wareysanaya ninkii wariyaha, maxaa magaciisa, Xuseen Cabdillahi Deeqsi. Waxaad tidhi 17kiiba raggan ka badiyey weeyaan. Almiidaan waa sacdee madaxweyne, maantana kaale badi ayaan leeyahay, maantana kaale badiyo dee soo dhig sanduuqa haddaad ninkaas ku kalsoon tahay.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxay tahay, xeerkan golaha guurtida iyo wakiiladu ay isku celcelinayaan, yaa khaldaya maasha?
Wallahi runtii dee sharciyan markaan dee eegno, waa laba baarlamaan. Labada baarlamaanba de midba wax buu xaq u leeyahay. Maanta may ahayn runtii in muran siyaasadeed labada gole inuu dhex galaa, feel xumay nagu ahayd. Waayo inagoo murankeenii kale axsaabeed iyo tii xusbiyadaba ay iyo tii ururadu halkay marayaan adagtay, in maanta ay labadii gole ee sharci dejineed labadiiba waxaan ku ay muran cusub la dhex dhigo, runtii foolxumo weyn baan arka. Xukuumaddaana u aabbaa, xukuumadda ayaa u aabbaa inay geedi socodka taladii ay bixiyeen odayaashu dhaqanku ee lagu yacni de lagu saleeyey xeerarka doorashooyinka ee xeer 14 iyo xeer 19 in lagu saleeyey ee baarlamaanka cod u qaaday, inay xukuumaddu ay tabaabushayso oo wanaagga kaga taliso oo dhinac gashaheed. Laakiin had iyo jeer kolba taladii cusubba waxaan kuhi xukuumaddu banjariso ama doorasho ay qaban weydo, anigu foolxumaan u arka, foolxumo ayaan u arka. Waxaana leeyahay, mudane madaxweyne, qaranka sidan kusii socon maayo, qaranku sidan kusii socon maayo. Gooja caddaynu ogeyn, baddaynu ognay, waxaynu ognay muranka doorashada diidan tahay. Khilaafkaasoo dhani dalka dadkan soo doortay waxay kaa filanayeen maaha, mudane madaxweyne. Waxay kaa filanayeen inaad waxaan ku uri marna ciidankoodu jabo, dhaawacoodii meel ay ku nool yihiin iyo maxaabiistii ugu tirada badneed dee la qabto iyo burburkii ciidankeenna iyo bad la iibiyo, midna kaamay filanahayn ummaddani. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, dalka u qaba doorasho si xor iyo xalaala. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta howl maalmeedkiisii shaqo ee xisbiga uu ku dhex waday ama kaga shaqaynayey ayuu noogu yimi, iyo uu kurgalidda xaaladda xisbigu ku sugan yahay, maadaama uu muddo badan ka maqnaa waddanka, sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda xisbiga, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo, inuu ogaan lahaa bal xaaladda xisbigu iyo habsamo socodka shaqadu halkay marayso ayuunbay ahayd. Tan oo keliyana maaha runtii, oo Maroodijeexoo keliyana maaha. Wiigaga soo socda Ilahay idamkiisa wuxuu safarra ku tegi doonaa gobollada dalka oo dhan, isagoo u kuurgelaya xaaladda habsami socod iyo wada shaqayneed ee xisbiga Waddani heer degmo iyo heer gobolba. Marka kolleyto socdaalkiisu wuxuu daaranaa un kuurgelidda xaaladda shaqo iyo marxaladda waxaan kuhi xisbigu marayo iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga heer degmo iyo heer gobolba.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.